Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid aanan ka bixin salaadiisa ilaa uu ka akhriyo kalimaadkan soo socda. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yatacawadu bihina dubura kulli salaa. Wuxuu Sacad ibnu Abi Waqaas radiallahu canhu nebiga ka wariyey in nebigu sala allahu calayhi wasalama salaad walba gadaasheeda uu ku ducaysan jiray kalimaadkan soo socda. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: Allaahumma innii acuudu bika min albukhl, wa acuudu bika min aljubn, wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumr, wa acuudu bika min fitnati addunyaa, wa acuudu bika min cadaabi alqabr. Waxaana xadiiskan wariyey Imaamulbukhaariyi raximahullah. Wuxuuna nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadan akhrin jiray marka uu dhammeeyo ataxiyaadka ugu dambeeya ka hor inta uusan salaamo naqsanin. Haddaan u imaanno ducada sharaxaaddeeda, Allaahumma innii acuudu bika min albukhl waxaa loola jeedaa: Ilaahayow, waxaan kaaga magangalayaa bakhiilnimada, maxaa yeelay bakhiilnimadu waxay sababaysaa in qofku uu gudan waayo waajibaad fara badan oo ku saabsan maalkiisa, sida bixinta sakada iyo waxsiinta dadka ay waajibka ku tahay inuu wax siiyo, sida labadiisa waalid iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo kayrkooda. Sidoo kale, wa acuudu bika min aljubni waxaa loola jeedaa: Ilaahayow, waxaan kaa magangalayaa fulaynimada, maxaa yeelay fulaynimadu waxay sababaysaa in la gudan waayo waajibaad aad u fara badan, sida jihaadka faralka ah ee lagu dagaalamayo fii sabiilillaahi tacaalaa, iyo ku dhiiranaanta xaqa iyo ka soo horjeesashada munkarka. Sidoo kale waxay fulaynimadu sababaysaa in qofku uu ku dhiiran waayo al-amru bilmacruufi wannahyi cani almunkari wagayri daalik, ama in uu macruufka fari waayo oo munkarka ama xumaantana uu reebi waayo iyo waxyaabo kale. Nafta geesinimadeeda iyo xooggeeda ayayna cibaadooyinku ku dhammaystirmaan, waxaana ka mid ah nusratulmadluum ama u gargaaridda qofka la dulmiyey, waljihaadi fii sabiilillaah ama ku jihaadidda fii sabiilillaahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumur waxaa loola jeedaa: Ilaahayow, waxaan kaa magangalayaa in la ii celiyo ardalilcumurka. Ardalilcumurna waxaa loola jeedaa marka uu qofku aad u da'weynaado oo uu waayeel noqdo, ilaa uu sida carruurtii oo kale ka noqdo mid caqli la'aan ah oo fahankiisu uu aad u yaryahay oo jidhkiisa iyo caqligiisuba uu aad u daciifay, ilaa qofku uu ka noqdo mid culays iyo dhib oo keliya ku haya dadka kale. Wa acuudu bika min fitnati ddunyaa waxaa loola jeedaa: Ilaahayow, waxaan kaaga magangalayaa in aan ku fitnoobo adduunyada iyo shahawaadkeeda iyo quruurkeeda oo ay i halmaamsiiso aakhiradayda. Waxaana isticaadadan ama magangelyadan muhiimka ah soo hoosgalaya dhammaan fitnooyinka uu qofku la kulmi karo inta uu ku nool yahay noloshan adduunyada. Wa acuudu bika min cadaabi alqabrina waxaa loola jeedaa: Ilaahayow, waxaan kaaga magangalayaa cadaabulqabriga iyo argagaxa uu qofku uu la kulmayo marka ay su'aalayaan labada malag iyo wixii ka dhasha oo fitnooyin waaweyn ah, iyo in qofku acmaashiisii sayi'aadka ahaa ama xumaanta ahaa uu arkayo iyadoo loo yeelay suurad aad u foolxun, iyo qabriga ciriirigiisa iyo isku imaatinkiisa. Cadaabulqabriguna wuxuu yimaadaa marka ay labada malag qofka su'aalaha weydiiyaan wixii ka dambeeya. Waxaana ducadan soo hoosgelayaa in qofku uu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisto inuu ka badbaadiyo cadaabkaasi iyo inuu waafajiyo acmaasha saalixaadka ah ee ka badbaadinaysa cadaabkiisa.
Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.